Shirkadda isgaadhsiinta Golis ayaa 100 booyadood oo biya oo ay kaga qayb qaadanaysa abaaraha waxay maanta ku wareejisay guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadda shirkadda Golis ku wareejinaysay deeqdaasi oo ay ka soo qayb galeen madaxda maamulka heer gobol iyo degmada ee Ceerigaabo, mas-uuliyiinta shirkadda Golis u qaabilsan gobolka Sanaag, guddiga abaaraha, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kaleba. Ugu horreyn halkaasi ka hadlay kana bixiyey deeqdan faahfaahin kooban Jaamac Shire Maxamed oo ah maamulaha shirkadda Golis ee gobolka Sanaag.
Shirkaddu waxay bixisay lacag ah, degmadan ku bixisay 20,000 oo dollar oo ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato gurmadka abaaraha, iyadoo gobolka ku bixisay lacago kale. Wixii ay biyo ka noqoto ama booyado ka noqoto, guddida gurmadka abaaraha ayaa inoo sheegi doonta insha Allahu. Laakiin waxaan doonaynaa, muhiimadda waxa weeye inaanu saaka bilowno gurmadkaas haddii la yidhaahdo.
Xubnaha guddiga taakulaynta abaaraha qaarkood oo halkaasi ka hadlay ayaa iyagana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Saaka waxaanu halkan kaga guddoomaynaa shirkadda Golis oo ugu deeqday walaalaheeda ku tabaalaysan degmada Ceerigaabo ee abaartu saamaysay. Lacagtaa ay sheegeen ee 20,000 ah oo u dhiganta, markaannu qiimaynay celcelis ahaan, ilaa 100 booyadood bay noqonaysaa. Shirkadaha kale ee jooga gobolka iyana saasaannu faraynaa inay ka qayb qaataan iyo ganacsatada. Shirkaddana waannu ka guddoonnay. Sida ay loo kala liito ayaanuna u gaadhsiin doonnaa, iyadoo qofka ay gaadhaana ee loo dooray, kii kale ee aanay gaadhinna kii ka liitay looga dooray ayaannu saa u gudbinaynaa.
Golis waxaan maanta halka insha Allah shirkadda aan kaga guddoonnay lacag u dhiganta 20,000 oo u dhiganta 100 boodood oo biyo ah. Waxa weeyaan sidaa la sheegay, waxaa loogu talagalay degmada Ceerigaabo. Waxaan leenahay Ilaahay shirkeen maxay ahayd adeegeedo dhan Allah u barakeeyo ayaan leenahay.
Ugu dambayntiina waxaa munaasibadan hadalka isaga dambeeyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaafka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay.
Shirkadda Golis runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax kastaba wixii qofku helo ama shirkaduhu helaan inay ku deeqaan ayaa waajiba. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, Allana ha u barakeeyo waxooda. War waxa meesha soo gaadhaa halkaa waa bar abaar ku dhacday, ciidina wax kala hadhi mayso, annagaa ka xoogogaala. Laakiin kii waayaaba wuxuuna waxba lama keenin, waxna la bixin maayo. Ilaahay aan ka baqno oo waxaa iska dayno, oo ninkii maanta helaana waa nasiibkii, kii waayaana waa nasiibkii, waa calaf. Wax dambena Ilaahay waa ka baryaynaa oo ka sugaynaa. Han iska dayno hadallada aan meesha qaban.
Waynu u mahadnaqaynaa shirkadda Golis oo uu wakiil ka yahay ama guddoomiye uga yahay gobolka Jaamac Shire. Waanu ka guddoonnay lacagta 20,000 ee dollara. Guddida taakulaynta gurmadka abaaraha ayaana lagu wareejiyey oo gacanta ku haysa. Intay u gaadho, ama 100 ha noqoto ama ha ka badato ama ha ka yaraatee, iyagu baa shaxaynaya. Waxaan ammaanayaa runtii guddida taakulaynta abaaraha heer gobol, way dadaalayaan runtii. Gobolku maanta waxa uu ku gobolkii abaartu ay ka bilaabantay, xaaladiisu meesha ay marayso macaluul bay maraysaa khatara, dhimashadii baa bilaabantay. Waad ogtihiin, ilaa iyo hadda waxaynu tirakoobka ku haynaa inay dad 20 gaadhaya ay dhinteen. Waa wada ogsoontihiin, dad 20 gaadhaya ayaa gobolka dhintay, ka dhintay. Waa intaynu ogsoonnahay. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay laba qolo labadaba, diyaas barada qurbajoogga reer Sanaag iyo ganacsada reer Sanaag. Yaab bay leeyihiin, yaab yaab bay aniga way iga yaabiyeen. Waxaan leeyahay labadaa guruuba waxaan u haystaan, war xataa sakada miyaanay iska bixin? Ila maalin ay ugu ashar badantay ma jiray.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.